Waa mahadsantihiin xubnaha saxaafadda. Aad baan u faraxsanahay 100%. Waxaan la wadaagaa dadweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, shacabka qaaliga ah, shacabka halgamaaga ah, dal iyo dibadba meelay joogaanba farxaddaas baan la wadaagaa. Maanta waxaa meeshii ugu wanaagsanayd gaadhay dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa ku midoobay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama haddaan si kale u idhaahdo gobollada Khaatumo iyo Maakhir. Muddo aad u badan oo 30 iyo dhowr sano ayaa dadka gobolladan deggan u halgamayeen xuquuqdooda siyaasadeed iyo inay badbaadiyaan midnimada qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxay gaadheen guul aad u weyn. Waxaa la doortay madaxweynihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ahaa hoggaamiyihii labadii sane ee kumeelgaadhka ahayd. Sidoo kale waxaa la doortay Cabdulqaadir Yuusuf Jibriil oo ku magac dheer Abwaan, oo isaguna ah halgamaa iyo geesi ka soo baxay gobollada Maakhir oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Anigoo ah guddoomiyihii guddiga doorashada golaha baarlamaanka, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mas-uuliyiinta la doortay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee tartamay ee iyaguna soo dhoweeyey maaragtay guusha iyo hanka iyo rabitaanka iyo himilada ummadda gobollada Waqooyi Bari. Baarlamaanka gobollada Waqooyi Bari asbuuc ka hor wuxuu doortay guddoon baarlamaan oo ka kooban guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Maantana sidoo kale waxay doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada 83da xildhibaan ee dhowaanta bilaabay shaqada oo xilka xildhibaannimo hayn doona 5ta sano soo socota. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shacabkii qiirada badnaa, xamaasadda lahaa, kartida badnaa ee ka soo qayb galay doorashada. Dabcan waxaan xusayaa in doorashada madaxweynaha wareeggeedii labaad ay lahayd xamaasad aad u badan oo dadku ay fadhiga xejin waayeen, iyaga oo ku faraxsan guusha ay guulaysteen halgamayaashii hoggaaminayay dowlad goboleedka markii horeba iyo guusha dowladnimo ee u soo hoyatay dadka Waqooyi Bari. Wareegga labaad aad iyo aad buu u xamaasad badnaa. Shacabku way kaceen, waxay ku soo xoomeen musharaxii ay markaa u arkayeen inuu hoggaaminayo doorashada. Sidii bayna noqotay oo musharaxii markaas wareegga koowaad hoggaaminayey, wareegga labaadna la filayey ayaa ku guulaystay. Waxaan aad iyo aad saxaafadda ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay u qabteen muuqaalada iyo sawirrada iyo codadka, una tabinayeen oo caalamka u gaadhsiinayeen. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa noo bilaabmay waa cusub iyo geedi socod cusub. Waxaannu haddana higsan doonnaa insha Allah, haddaan nahay shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya, inaannu ka qayb gallo doorashada, noocyada doorashada kala duwan ee heer federaal iyo heer deegaan ama heer degmo. Waannu u heellannahay. Waxaannu ilaalin doonnaa midnimada qaranka Soomaaliya, waxaannu ilaalin doonnaa midnimada shacabka Soomaaliya, waxaannu u halgami doonnaa si aannu u gaadhno himiladii ay shacabkan lahaayeen. Insha Allah waannuna gaadhi doonnaa. Waxaa la geli doonaa xilligii shaqada, xilligii isdiyaarinta iyo dowlad dhiska ayaa hadda soo gaadhay meeshii u sarraysay. Hadda waxaa la gelayaa xilligii shaqada.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.